Afar wiiloo kaloo marka waxaa jirta ayagana Soomaali oo reer Turkiga aa waddada kusoo jireen ayagoo rafaadsan. Wiilashiyaa marka Jose soo waceen. Jose marka wuxuu dhan la hadal dhalinyaradan. Waa la hadla, u turjumay, intay soo maraysiin dhaa meesha soo marayna saxaabo Soomaali maanta ay dheheen haa niyo ninaa na wadee dheheen gaariga xooga u wadooyaa maanta oo dhan oo dhahay markuu daalana bahasha marka daroogada intay saartaan no bahasha uu gelinaa oo dhaha maanta oo dhan. Marka Wuxuu dhahay gaari oo nagu wadaa.
Gaarigu ku wadaa. Waa sidii daraawaladeen Soomaalida oo kale qaadku cunayaan camal.
bahasha uu gelinaa. Yes.
Ayaga bahasha fiiq siinaya.
Bahasha siinaya, ma la hurdayo, 4 beri ma hurdaysid. CK yaa imaadeen marka.
Iyo gruubkiisa.
CK iyo Qoorqoor iyo Cabdinaasir iyo labada nin oo kaleeto, midkoo sariiflaha iyo Tabliiq waa imaadeen. CK sariiflaha iyo Tabliiq u bixiyeen. Anigii marka waxaa israacnay muqalaska mid la shaqeeya aa mooto qaadanay. Meelay ii tilmaameen, petrol stationkaasaa joognahay dheheen. Petrol stationkaa tagna, baskii ku baakimnahay. Raggaa u tagay, soo degaa dhahay, soo degoodeen. CK wuxuu yidhi waa jajabanaa, igu dooraa ku xanuunsaday, qabow waa igalay. Xataa wuxuu yidhi mid gaala waxay igu aqrinayo dhahay diintiisa oo Kiristanka oo xataa igu aqrinayo dhahay nin Nigeriana. Qoorqoorna xaggaana joogaa. CK aa marka intoo cararay kabihii oo fiirfiirshay wuxuu dhahay Cabdixakiin oo awa kabahaygii oo dhaa saaxiibo. Markaasaa nin kabaha dhan waa soo gaday, hadda nin walba lambar uu leeyahay halkaasa saaraa idhi hana hala kala qaato. Tira aniga badanna ma soo gadin, tira yarna ma soo gadin. Markaas wuxuu yidhi no kabtaan yaa dalbado igu dhaa. CK uu ii keenay, wuu i tusay, waa fiirshay, 44 ay ahayd. Marka Tabliiqa intuu taagan yahay 43 qaatay, yaa dalbadoo dhahay. Marka ma aqaan adi xorguf hore maa ka dhexaysay CK. Marka ninkii saan u fiirshay, ninka waxaan ku dhahnay Xuseenow waa khaldantaa ku yidhi Tabliiqa kabaha aa soo dirsatay messagekii aa tusay weliba. Waxaa yidhi kabaha aa soo dirsatay 44 ay ahaayeen, 43aana qaadatay, maadaama Qoorqoor kabihiisa qaatay, Cabdinaasir yarana qaatay, Hiloolana qaatay, way saxan yihiin soomahaas. Sariiflahana oo qaatay wixiisa waa saxan yihiin saddexdan, laakiin ninka wax khaldan qaatay yaa waay? Xuseen waaye. Meeshan maxaa ku haray? Wax khaldanaa ku haray CK mala CK waa dhiman yahay. Tabliiqa waxaan ku dhahnay waa khaldan tahay, messageka fiiriyaa ku yidhi. Maya aniga waxaan caadi waaye, kan kan waaye, inta waaye ah. Hilooliya marka soo bodo waa u malaynayo dhaa inay tan dhacayso. CK markuu qeeliyo wuxuu nin waa iga qaldan tahay niyo saan waaye, horena waxaasaa igu samaysay, nin waa iga qaldan tahay, kabeegi isii walaalow. Waa ninkii waa adiga meesha waa lasgalo, raggi waa laisku boboteeyo, qarta baa las dhahay. Cabdinaasirkii yaraaya kala celceliyo Cabdinaasir CK markii uu saan u qabtay, Xuseenkii xoogaa soo fafakada. Marka Tabliiqii iyo CK marka ninkan uu iska qabto way isfeereen. Marka CK markii la celinayo intoo farsado dhagaxu dhab soo dhahno. Adiga gaarigii kaantadii gadaal dambaan laga saara anagoo badan kuwa Heetiyaan, Heeti mataqaanaa waddan la dhaho? Kuwaas wax ka dhib badan ma lahan. Ingiriish ma yaqaanaan, Isbaanish ma yaqaanaan, Bortugiis ma yaqaanaan, Faransiis iyo luuqad kale oo Heeti la dhahay ay ku hadlaan. Dagaal nin inaag isfeeraa arkay buuq kuwii adiga baskana laga soo raaco cariiri nagu dilino, saddexdeena isxigsano, meeshaa fadhiisano, sidii naloo soo waday bas kalaa naloo geeyay, bas kaloo qaraab ah. Ma daawatay filinkan Prison Break? Ma daawatay?
Yes.
Fernando Sucre mar oo Panama soo aadaya ma aragtay? Ma xasuustaa bas oo soo raacaya ma aragtay oo qaraabka ah oo doorada ninka jikin kaxdaya subaxii? Baskaas camalaana la saaraaday. Baskaasaa kusoo dhacnay, baskii cabaarano markaa soo garnay gadaal dambaa waar Soomaali maa tihiin ah mid ka dhahay. Saana u fiirshay, waxaa idhi Soomaali maa tahaa, magacaa? Sharmaakaa li dhaa meesha isku baranay. Wuxuu yidhi Ayub Carlo isla socono dhaa, wuu iga tagoo dhah. Ayub Carlo ma isla socon? Haa. Intoo joogaa? Nicoglino joogaa dhaa. Nicoglino marka Colombia ka tirsan tahay, anaga markaas Colombia dhexaa sii maroonaa. Baskii adiga waa meel dhiiqaaho na sii marsiiyo, waa sii rafaadnay, wuuna waday, wuuna waday, magaalo Cali la dhahayo na geeyey oo Colombia ka tirsan. Kaliyaa tagna. Kaliya marka muqalaska waxna waa isdagaalna adiga bas raaxaana la saaray marka dambe. Marka tiim tiimaa loo kala saaraya. Sharmaakaan muqalas kalaa wato, gaari kaloo raaca raaxa ah. Kaliyoo tagay, kalidii uu ka tagay, uu u gudbay, waxaa lasii dhex marsiiyey Bogota rarag. Nicoglino tagay, Ayub Carlo ay kulmeen, uu ka daba tegaba. Anaga laakiin waana daahiyeen qoladan.
Gaari xumaa wadatiin ilaa hadda.
Bas weynaa inta raacnay, niman cabtooyin lagu daraa meelaa dhexaasi istaagnaa, baskii meel dhexuu ku hallaabay, rafaadaa sii marnay. Adisaa u sii soconnay. Habeenkii waxaa istaagay markaas kasoo baxa waa soo weynaanoyaa. Habeenkii waxaa istaagnay, fadhina oo ku jira maanta o dhan xanuun. Habeenkii waxaa istaagnay, daaweynna waa wataahay. Habeenkii waxaa istaagnay magaalo la dhaho Nicoglin. Magaalada Nicoglin waa magaalo xeebeed, jungle-ka laga galaa. Markii Magaaladana Coglina saan u istaagnay. Muqalaskii Andare muqalas kaloo noo soo dira markii ana Andarees waa ku kacsanaa. Markii meesha istaagnay, waa nala soo dejiyey, waa soo lugeen, meel xeeba imaanay, mooto, niman mootooyin la ordaa imaadeen, muqalasiinay ahaayeen. Marka dadkay waa wadanayeen. Muqalas nin madow noo imaaday, sawiradeenu na tusano, wuxuu dhahay, "Adinka ma tihiino?" Haa ku dhahnay. "Yaa ka socotaan?" Dhaha. "Andareyaa ka socdaa," u dhahay.
Andre waa kii gaari waxba ay soo saar soo maya?
Haa.
Okay.
Marka waxaan ku yidhi, "André, tu amigo, tú me hablaste, tú habla español también?" No, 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 ku dhahay, no quiero, no quiero André ma. Ana André mar dambe marbiyaa dhahay inaan raaco. Porque tu amigo ya pagaste la plato, sin, ya acabó dinero, sin. Lacagtii adiga lacagaa siisa ninkuu kusoo waday, hadda caadi waa jungle-ka lagu marsiina, mar baa ku dhahniyo. Muqalas fiicana meesha isku baran doonaa. Markii lajan Jose dhahayaanoo gaaban oo xogan oo meesha taagana intii imaado, markuu iga tago oo ii imaado, wuxuu dhahay, "Amigo, amigo, tú jungle la." Markaas "Habla español" aan ku dhahay. "Tú habla español? Sí, muy bien. ¿A dónde eres?" Oo dhahay. Spanish ma ku hadashaa? Haa, aad u fiican tahay. Portugiiskana waa aqaanaa, Spanishkana waa fahma mugta. Markaas "A dónde eres?" oo dhahay, "Wadankee tahay?" "Soomaaliya." "Ah, yo nunca digo somaliano habla español," oo dhahay. Weligay ma arkin oo qof Soomaaliya Spanish ku hadlayo. A primera persona yo te vire tuyo, qofka uu koowaado arko waa adiga. Markaasaa miisaanka culus saaxiibkii maxaa ku taqaanaa? Yo también habla oo dhahno, anina ku hadlaa. Waayaha waay. Muqalaska marka waa israacne. Marka laba mootay wataan, maya, hal mootoo wataa marka.
Jose mu ahaa?
Jose, ha, Jose. Spanish.
Okay.
Jose waa, laakiin Jose waa English ahaan marka loo akhriyo, because Spanishka calaamad G-da ma J-da ma aragti?
J u akhriyaan.
J-da kha u akhriyaan, no? Khote dhahan.
Okay.
Josega marka Ya.
Asaa mooto wata marka? Asaa mooto wata?
Mooto wate.
Okay.
Marka ani maadaama la hadlay raggaana, ani leader ay iga dhigteen Cabdirasaaqi iyo ninkaan aa waday. Josea marka wuxuu dhani, "Adi joog, labadan nin wada hotelka geena kusoo laabanaya." Meesha dadka waa laga wada wadaa, dad badanaa meesha Stage maahane, waa xeeb agteeda jooga.
Stage soo meel meesha?
Habeen waa 9 saac habeenimo camal waa, dad badanaa meesha jooga.
Xeeb agteeda maxaa idin geeyay? Gaariga loogu dilaa?
meesha baskaan Loogu soo dejiyaa, askaraan laga dhumana.
So stage waxaan ka wadaa yani meelaha baska oo
Baskani may stage dhan muusan geeninba, meeshaas nagu daadiyey.
Okay.
Adiga meeshayaa joognay, meeshayaa joogay, miisaanka culus iyo Cabdirasaaqa la waday, hoteelkiyaa la geeyey marka.
Khoseegaa geenaya?
Jose aa geenayo. Jose oo soo laabtay anoo i qaada. Marka hoteelkiyaa tagnay. Hoteelkii markaa tagnay, ani marka waa soo bixiya ay xanuunay. Meeshaa joognay afar wiiloo kaloo marka waxaa jirta ayagana Soomaali oo reer Turkiga aa waddada kusoo jireen ayagoo rafaadsan. Wiilashiyaa marka Jose soo waceen. Jose marka wuxuu dhan, "La hadal dhalinyaradan." Waa la hadla, u turjumay. "Intay soo maraysiin?" Dhaa meesha soo marayna saxaabo Soomaali maanta ay dheheen. Haa, niyo ninaana wadee dheheen, gaariga xooga u wadooyaa maanta oo dhan oo dhahay. Markuu daalana bahasha marka daroogada intay saartaan no bahasha uu gelinaa oo dhaha maanta oo dhan. Marka Wuxuu dhahay gaari oo nagu wadaa.
Gaarigu ku wadaa. Waa sidii daraawaladeen Soomaalida oo kale qaadku cunayaan camal.
bahasha uu gelinaa. Yes.
Ayaga bahasha fiiq siinaya.
Bahasha siinaya, ma la hurdayo, 4 beri ma hurdaysid. Waa soo wadeen, waa soo wadeen, dhalinyarada waa nabad imaadeen. Meesha xeebtii u tagnay, aniga Jose soo wadna markii wiil kaleeto iyo dhalinyar. Marka waxaa ka xasuustaa wiil Yuusuf la dhaho, yar kale Muscabaa la dhahaa umaleynaa, yar caata ah Muscab la dhaho, wiil yaroo Maxamed la dhaho, ninuu ku kalaa la socday. Saddexdaasay ahaayeen. Haa, laba wiiloo kale noo imaatay oo reer Kenya ayagana. Ecuadorna waxaa kaa iloobay laba wiiloo Soomaaliya ku kulanay, laakiin muqalas kalaa wada waa naga tageen oo reer Kenya ayagana. Marka labadan wiil markayna Koglin imaadeen, hoteelkaa keenay. Marka aniga iyo Cabdirasaaq iyo miisaanka culus qolaa deganah. Qolka marka sariir weynaa inta taalo, laba sariirna isdul saaran tahay. Miisaanka culusaa marka koroo seexdaa, Cabdirasaaq hoosoo seexdaa, anna sariirta weynaa seexdaa maadaama aan xanuunsanahay. Marka adiga Yuusufkii iyo dhallinyaradan kale markay noo imaadeen, way nala sii joogeen. Marka laba beriya joogeen. Marka ani waxaan ku dhahay, niyo Turkiga ka imaanaya.
Yuusufka marka kuwii Turkiga ka imaanaya miyaa?
Muscab tiimkaas. Ani waxaan ku dhahay, "Nimayo, waan xanuunsanahay, anoo xanuunsanna jungle ma geli karaa," dheh. Jungle-ka ma geli karo. Waqti kalaa maxaa la isha galaa, idinka iska baxa. Soo waxa garta maahan. Raggii waayahay dhaheen. Raggii waxaan dhahay, "Niyo, jungle-ka gala, ani waa xanuunsanahay." Waayahay dhaheen. Adiga habeenkii aa israacnay, way baxeen. May isakfurla horta markaa saas ku dhahay, 2 beri kadib ay bixi rabeene. Habeenkii aniga soo bixi meesha intii xanuunto waa buqay.
Josegiyaa wacay, xaafadiisa oo iga soo cararay. Nin fiican waa Jose, wuu ii imaaday, mootadii ugu qaaday, wuxuu igeeyey, maxaa la dhahay, sheeg, istaal uu igeeyey. Istaalkii adi meeshii wixii intoo buqay bahalkii wixii aa laga soo mimiiro, laga soo weligan kasoo bax miiga soo bixin mugta. Diinsi iyo miisaanka culus iyo waxaasoo raadina meeshaan waxaa Afri Soomaaliya ma joognaa, diinsi intee laga helaya eri. Isbitaalka adiga daawooyin iyo qalajaal waxaas soo siiyaan, waa kasoo tagay. Adiga tiimkan miisaanka culus, Cabdirasaaq miisaanka culus, Yuusuf Mascuud ma mase Munasar mase Muscab ma aqaani, yar kaloo Maxamed la dhaho iyo laba wiiloo sujuur reer Kenya ah waa is wada raaceen, jangalkay galeen. Waa macsalaamay subaxi, macsalaama ku dhaha marka.
Yaa waday marka?
Josegaa wada marka.
Naftiisa bas qof dad ku daray?
May, dadoo ku daraa, muqalisiintu asla shaqeeyaan, connection waaye. Marka markay baxeen marka wiil waxaa jira marka meeshaana marka waxaa ku kulmi doonaa ninkii odaxaayo waa CK. CK aa meeshaan ku kulmi doonaa marka. Sorry, CK ani ma ogin inuu soo baxay. Ayub Kaarlo wuu gudbay mugta, asaga wuu ka tegay meesha, jangalkoo gala, Sharmaakiya israaceen, waa gudbay. Aniga marka anoo Nakogliin joogo, Nakogliin marka intaa joogo, marka kasoo bixi iga boqdo xoogaa yara fiicnaade.
Oo dadkiina kaa tageen.
Ee dadka iga tageen magaalada.
Keligaa soo hartay.
Keliga joogo, tiim kalaa kula sugaaho dhahay, waa ku diraaho dhahay. Muqalaskii habeen marka xeebta, marka habeen walba baabuuraa imaadano, basaa imaanaya, basas saddex bas, laba basaa imaanaya, daday dejinayaan. Marka habeen walba isoo wadaa ninkan, aniga iyo asaga iyo mid Ivan la dhahaya isoo raacno. Wuxuu dhahay, "Soomaali ii raadi, kaale."
Ila shaqeey.
Ila shaqeeya. Waa soo baxay marka. Markaasaan u soo baxaa markaa isaga dad badan waa maho geesa intii isaga waxaan dhaha, "Waryaa Soomaaliye," aa dhaha. Marka laba wiiloo Soomaali ordahaa ii imaadeen.
Waa naadine.
Soomaali maa tahay? Laa ilaaha, ayagoo hadda rafaadsan lasoo rafaadiyey, mid xataa wuu ooyo, wuu iska duuba, wuxuu dhahay, "Laa ilaaha, Soomaalinimadu ay macaantoo dhaa saaxiibo nasoo soo baxaa iri. Wuxuu yidhi muqalas kalaa aadi rabeen mar rabo dhahaba, waa soo waday. War nin muqalas maanta inta ma degintaa? Mayaan ku dhahay, muqalas miyi inta ma degniyaa ku dhahay, waa socdaa laakiin waa xanuunsanaa iri. Labadii wiilaa soo waday iyo kuwo kaloo Gaanees ah. Marka la hadlay, Afrikaan maanta ee dheen, intee ka imaad? Soomaaliya. Gaaneeskaa usoo waday qoseyga, isla subaxii woo diray kuwii. Ma fahantay?
Kuwii Soomaalida xitaa.
Ah, habeenkaa lasoo waday, habeenkaa seexeen, subaxin bixisiina la diyaaran hay dheheen. Isla habeenkii ay baxeen, waxay soo gateen, subaxii bay dhaqaaqeen. Habeen kalaa marka xeebta tagnay, kuwa Cameroonais oo soo waday oo keenay, ani ma raacin marka habeenkaas. Marka maalina marka waxaa dhacday, waxaa ila soo xiriiray yar la dhaho Qoor Qoor. Qoor Qoor marka saaxiibkee waayo.
Hore isku taqaaneen?
Haa, Nairobi isla joogi jirnay. Horaa isku naqaanay. Qoorqoora markii ila soo xiriir wuxuu yidhi, "Nin waxaa maqlay inaa Colombia Nicoglin aad joogtid, warkaagu isoo gaaro," dhah. Waxaa idhi, "Diyaar waaye, meeshaasaa joogaa, adi xaggaa joogtaa?" Idhi. Niyo waxaa joogaa yidhi Peru ma igu dhahay, maya, Peru aa kasoo dhamaadoo dhahay, Ecuador soo galaa dhahay. Diyaar waaye ku yidhi, niyo ani ragaa ka har, waa xanuunsanahay, waa idin sugaya, soo dhaqsadiyaa kula socdaa, dhalinyara ila socoto dhahno. Saas miya? Haa, hay sawiradooda iisoo diraya dhalinyarada. Ani iyo hadda wuxuu yidhi ani laakiin ninaa gooni iskula socnaa, laakiin dhalinyaraan la socoto. Sawiroo iisoo dira marka, laba sawir, laba qof ah. Qoorqoor iyo CK sawirkaa arka marka waa fiirsha, waxaan dhaha, "Wah, CK maa kula socdaa?" Erhaa CK tahriiboyo dhah. Waaya hadhaa, diyaar waaye. Marka Qoorqoor markuu ila soo hadlay, qoseygayaa la hadlay, waxaan dhaha, "Niyo rag kalaa soo socdaan, Soomaali ee nagu soo duwanayaan." Qoorqoor iyo CK waa la hadlay. Marka waxaan dhaha, "Meeqaa tihiin?" Marka waxay dhaheen, "Niyo shanaan nah." Marka waa Qoorqoor iyo CK iyo yar Cabdinaasir yar la dhaho iyo mid Tabliiq oo CK dhahaya ee isdagaali doonaan iyo Sarifle mid ay dhahayaan oo CK u baxsada magacyadaas ani. Laakiin magacyo kalaa u aqaanaa.
Magacyada
Magacyada saxdaa Tabliiq Xuseenaa la dhahaa, Sariflaan Hiloolaa la dhahaa. Marka ani anoo magaalada iska wareegaya, mar waxaa arkay meelaa cabitaan kasoo cabaya, waxaa arkay korkeyga waxaa ka hadlayeen Soomaali. Ah, waryaa ah maqle, waa fiir, Soomaali maa tiinaan dhahaa, Soomaali maa tahaa? Wiilka waa carar, war wiil Soomaaliya meesha ku arkay, kaaliya. Way balkoonkay soo istaageen, waraa yaa lagu qaban, waxaas yaa idinka dhadhacsiiyaan dheh. Marka muqalaska ayaga haystaa wuxuu ku dhahay, haddaa banaanka wareegtiin waa lidin qabana, waana been. Intaas wuxuu diidaa dhib inuu qof inta warwareego dhumo oo raaraadse iyo magaalada waa la dhumaa mugta, inuu raaraadse iyo dadkii luuqadii ma yaqaanaan, wareerkaas dhan uu diidan yahaba. Ninkan qolkan ku xirnaadoo dhah, maxaa rabtiin? Waxaas uu usoo gadaa u keenaa, ragaa u shaqeeyaba. War waxaas been waa eri, soo baxa eri. 13 ay ahaayeen marka, laba gabdhood iyo 11 ragay ahaayeen. Waa soo waday Cabdikariinkiyaa marka is aragnay.
Yarkii ma xasuusta ku dhahaya Brazil oo wiilkii ilmahabareedda ahaayeen oo dhahaya niyon saan waaye, inta waaye, lacag baan ku dhiibana. Cabdikariinka sar Cabdikariinka wuxuu dhahay, niyon wallaahi billah markaa iga soo tagtay si xunaa nagu samayseen, go'aan maxaa nooga qaatay in waxaa idhi, bro, aniga see aniga kuu barbaryaha idhi, wax haddaad diyaar u tahay waan raacaya, aniga muqalas miyaana safara ah, tigida kusoo jaraha ku iri, waa aamini weyse, waa waxaa is iri ninkaan iska dabureejiyaa, waana ku saxantaa iri, mii taqaanid. Marka wuxuu wallahi rafaad badan aan soo arko yiri, adisee ku imaata? Anaga diyaarada xag ka soo raacay, Beiruna diyaarada kusoo dhex maraya, inta raaxa ku imaaday. Marka wuxuu yiri dhib ma lahan oo dheh. Cabdikariinka marka asagana tiim kale waaye, yarkii kale oo kii ah. Marka waxaa dhacda marka tiimkan 13-ka CK, waxa tiimkan 13 qof waxaa ku jira ninuu CK dhahayay Nigerianka, haddaa xasuustiin ka hadlaya aa ku jiro. Marka ninkii iyo tiimkiisaa soo waday, magaalada soo wareejiyey, meel cabitaan lagu gaday iyo waxaasaa geeyay, cabitaanadan la shishiido oo babaayga, magaalo khudaareed waaye Colombia, waddan barwaaqo waaye. Cabitaanadii iyo wixii meeshay kasoo cabeen, gabdhaha Soomaalida cuntay karinayeen, magaaladii soo wareejiyo, xeebta habeenkii keeni jiro, habeenkii xeebta iska baashaari jireenoo meesha iska qaxweyn jireenoo oo ku laaban jireen, ma fahanti?
Sax.
Inkastoo ragga qaar oo meesha waxyaabo xun ku sameynayeen qaarkood.
Sidee camal?
Xeebta dee naagaa imaanayo, dee nin naag waxay sameynayaan waa taqaanaa, naaga Isbaanisha imaanaya meesha oo Colombiana, naagaha Laatiin ugu qurxan waa. Adiga xeebtiyaa keenay raggii, meeshaa tusay wadada xaafadooda lagu aado, wax dhanaa tusay. Waxaa iri intaa laga baxaa, intaa laga baxaa, meeshaa soo tusay. Xeebta imaan jireen, hotelkeyga igu imaan jireen, ma fahmino inaa xanuunsana way ila socdeen, way ii imaan jireen. Cuntada xataa xagga markii diyaartaa way soo wici jireen, noo imaa way dhihi jireen. Adiga 2 beri markaa 3 beri camal ah meeshii, adi dhowr beri aa Colombia joogaa, laakiin nimankaa markaa 3 beri isla joogna, CK yaa imaadeen marka.
Iyo gruubkiisa.
CK iyo Qoorqoor iyo Cabdinaasir iyo labada nin oo kaleeto, midkoo sariiflaha iyo tabliiq waa imaadeen. CK sariiflaha iyo tabliiq u bixiyeen. Anigii marka waxaa israacnay muqalaska mid la shaqeeyo aa mooto qaadanay, meelay ii tilmaameen, petrol stationkaasaa joognahay dheen, petrol stationkaa tagna, baskii ku baakimnahay. Raggaa u tagay, soo degaa dhahay, soo degoodeen. CK wuxuu yidhi waa jajabanahay, igu dooraa ku xanuunsaday, qabow waa igalay. Xataa wuxuu yidhi mid gaala waxay u aqrinayo dhahay diintiisa oo Kiristanka, wax xataa igu aqrinayo dhahay nin Nigeriana. War waxaan ku dhahay inuu Ilaahay ku cafiyo, magaaladan kulusha hadda fresh air qaado, soo baxa. Waa soo waday, waxaa keena marka meesha aad degnaay.
Hotelkaaga.
Hoteelka aad degnaa. Marka wiilal Cameronesna way joogaan sidaa kuu sheegaya. Qayb hoosey degan yihiin. Korna waxaa degan aniga aa qol degan. Qolka waxaa taal saddex sariir, saddex qofaa lagu seexan karaa. Marka qolka waxaa degay aniga iyo Qoorqoor iyo CK qolaa degnay. Sariiflihii iyo sariiflaha waa Hiloole iyo Xuseen oo asagana tabliiq ahay iyo Cabdinaasir Yarana hotel kale loo kireeyo, xeebta saaid ugu sii dhow aa loo kireeyey. Muqalaskaa geeyey. Anoo ii dira meesha tagoo dhahay yar Ivan la dhahay isla shaqeynaya, waa israacnay maadaama luuqadda aqaana wax walba muqalaska anoo ii didiraya maanta o dhan. Adiga markay raggan saan u imaadeen hoteelka wixii akala geeyey, muqalaskii ii yimaada marka lacagaha kasoo qaado dhaa, lacagiyaa kasoo arooriyey. Marka CK iyo CK lacagtaa kasoo qaaday, Qoorqooraa kasoo qaaday, Cabdinaasiraa kasoo qaaday, Xuseenkaa kasoo qaaday, Hiloolana waa kasoo qaaday, tabliiqii iyo kii lacagtiyaa u dhiibay. Marka yarkan Nigerianka tiimkiisa kalena muqalas kale wataan, tiimkii amaaday CK.
Nigerianka marka wuxuu ku jiraa 13-dii qof. Kuwii badnaa waa.
13 qof ku jiraa. Tiimkii marka way CK is arkeen, Nigerianka CK saaxiibo waa marka hore isku yaqaaneen. Nigerianka marka waxay isla socdaan yar Caska la dhaho, Ismaaciil yar la dhaho, Sharmaake yar la dhaho, waa badan yihiin. Adiga gabadh Maama Xaawo la dhaho iyo gabar kaloo Abshire la dhaho iyo Museyga magaciis ma xasuustaniyo.
Way badan yihiin ayaga.
Way badan yihiin adiga. Marka kuwiyaa soo waday, yar Momo la dhahayo ku jira asagana, kuwiyaa soo waday, meeshaa keenay. CK is arkeen, way sheekaysteen. Marka CK iyo aniga tiimkii way baxeen. Marka ayaga way iga tageen. Markay iga tageen muqalaskaa marka lacagii markuu ka ururiyey, wuxuu ii dhiibay lacaguu ii dhiibay. Wuxuu dhani raggan waxaa usoo gadaa kabahooda. Marka intays waxaa kaa iloobay, markay soo socdeen waxaana mar kaba jungle-ka lagu galaa jira no. Jungle-ka waxaa lagu galaa kabaha mataqaanido oo dhiiqada lagu maro. Kabahaasaa jungle-ka lagu buutka dhiiqada lagu maro.
Kuwan buudka oo.
Ha, yes. Marka waan wacay Qoorqoora, message u qoran, waxaan ku dhahay, nimayho, qof walba size-ka kabaha oo qaata buutka ah ha soo qorto.
Adaa dhihaysid.
Anaa u qoray. Marka Qoorqoor wuxuu dhahay ani 43 qaataa, oo iska bilaabay. CK isku xijiyey, 43 oo qaataa oo yidhi.
Cabdinaasirna wuxuu qaataa uu yidhi 41 moo idhaa, ma xasuusta, mise 42 qaataa Cabdinaasir yiri. Cabdinaasir uu naga yaraa, wiil yar oo ahaa. Allah mustacaane. Hiloolana wuxuu dhahaa 43 qaataa sariiflaha, tabliiqanna 44 qaataa uu dhahay.
Tabliiq.
Tabliiqa Xuseen.
Xuseen, Xuseen.
Yes. Adiga marka kabihii waa heestaa mugta, qof walba magaciisa lambarkiya gees ku qoran, magaciisa lambarkiya gees ku qoran. Waa baxay marka. Markii aan baxay kabihii aa soo gaday, teendhooyinaa soo gaday. Marka meesha teendhooyinaa la qaataa, teendhooyin yar oo ma aragta oo labada qof ku seexdaan. Teendhooyinka marka calaa qof laba wax baa soo gadana, way ka halaabi kartaa mugta. Teendhooyin, daawo waxaa jirta, daawada maska ah, daawadiyaa soo gaday. Adiga waxyaabo badanaa soo gadgada, soo adeegay. Waxaa meeshaa keenay. Kabihii markaa keena marka CK waa maqan yihiin mugtahay, waa ka daba baxay marka. Cabdinaasirkii iyo tiimkaana hoteelkoodii aadeen. Way soo laabteen.
Say u maqan yihiin? Say u maqan yihiin?
CK.
Kabaha iyo markaa soo gadaysid weli ma imaan sooma ayaga?
Way imaadeen.
Ma is arkin sooma?
Maya, way imaadeen oo way joogaan. Laakiin muqalaska markuu lacagtii qaado, lacagtii idhiyo maho, lambarada markay soo dirsanayeenna mar hore waayo. Marka Cabdinaasirkiyaa marka iyo kuwaana waxay joogaan hoteelkoodii, may isaqful way soo tageen, hoteelkaana joogaan, keenay joogaan, fadhiyaan. Marka CK-na wuxuu raacay tiimkiisoo raacay saaxiibkiisii, raggaana la sehelo oo magaaladii raggii aa barbaro waayo. Waa israaceenoo wareegaa la aado, supermarket la aado, waxbaa laga soo gadgadanaya, maadaama berrina kuwaan bixi rabaan, annagana aan jungle-ka geli rabna beri.
Isla berri ama maalinta ka dambe?
Isla berri subaxii. Habeenana la joogaa. Ani marka raggii wayna soo waceen, kaalina luuqadda ma naqaanay, kaalina saaciiday. Waa soo baxay, CK ayaa u tegey dukaamadii aa kasoo adeegay, Hiloole iyo Hiloola hore usii wada. Markii supermarketkii kasoo adeegteen Hiloole iyo waa soo laabteen, lacagay soo sarifteen, wixii soo adeegteen waa soo laabteen. CK anigana waa soo daadahna. Markii xaafadaasaa tagno, cashaa kasoo cunno, waa soo baxnay, gurigaanaa imaana. Marka hoteelka annaga aad degnayn, hoteelka annaga aad degnayn markaa maan Qorqor wuxuu yidhi waa daalanaha, ani waa seexanaa. Qorqor geesoo u baxay, kabihii oo marka wuxuu qaatay 43 oo qaatay. Sariflaha ee tabliiqa kabihiisa 44 ka ahaa meesha yaalaan ma oosa qaadanin, 43gii CK oo qaatano. Meesha buuq dagaal ka bilaabana meeshaas waa.
Imise 43 meesha taala marka?
Saddex 43 taalo, mid Qorqooraa leh, mid Hiloolaa leh oo sariiflaha, midna waxaa leh CK.
Asaga 44 soo dalbada.
Wadaadkan 44 dalbaday. Ani kuweyga mar horaa soo gatay 41 miya saas camal ahay, mise 40 inay 41 aa soo gataa ani, mise 42 miya, 41 inaa soo gataa jecla.
Marka
Marka lajankan tabliiqa ah 43 uu qaatay, muxuuna soo dirsaday?
44.
44. CK waa imaada marka. CK anigii markaa isla imaanay, ani meelaa fadhiistay, garaafaa biyi saan ugu jiran, biyihi cabay, magaalada aad u kulusha, garaafaa biyi qubu ku jira meeshaa dhigay. Marka tabliiqii iyo sariiflaha xaggay isla taagan yihiin, saaxiibo waaye. Marka ayaga Qoorqoorna meel geesoo iga taagan yahay, dhinacaanu camaloo fadhiyaa, anna bartaanaa fadhiya, taleefon isticmaalaya. Cabdinaasirna meesha ila fadhiya. Cabdinaasira marka wuxuu leeyahay nin waxyaabaa u baabaahanahay internetka see loo sariftaa iyo wixii tustusooyaa. Cabdinaasir ayaa ag fadhiyo. Qoorqoorna xaggaana joogaa. CK marka intuu cararay kabihii oo fiirfiirshay, wuxuu dhaha Cabdixakiin oo awa kabihiygii oo dha saaxiibo. Markaasaa nin kabaha dhan waa soo gaday, hadda nin walba lambar uu leeyahay halkaasa saaraa ira hana hala kala qaato, tira aniga badanna ma soo gadin, tira yarna ma soo gadin. Markaas wuxuu yidhi no kabtaan yaa dalbado igu dha. CK wuu ii keenay, wuu i tusay, waa fiirshay, 44 ay ahayd. Marka tabliiqa intuu taagan yahay 43 qaatay, yaa dalbadoo dhahay. Marka ma aqaan adi xorguf hore maa ka dhexaysay CK. Marka ninkii saan u fiirshay, ninka waxaan ku dhahay Xuseenow waa khaldantaa ku yidhi, tabliiqa kabaha aa soo dirsatay, message-kii aa tusay weliba. Waxaa yidhi kabaha aa soo dirsatay 44 ay ahaayeen, 43aana qaadatay, maadaama Qoorqoor kabihiisa qaatay, Cabdinaasir yarana qaatay, Hiloolana qaatay, way saxan yihiin soo mahaas, sariiflahana oo qaatay wixiisa waa saxan yihiin saddexdan, laakiin ninka wax khaldan qaatay yaa waay? Xuseen waaye. Meeshan maxaa ku haray? Wax khaldana ku haray CK malaa, CK na waa dhiman yahay. Tabliiqa waxaan ku dhahay nin waa khaldan tahay, message-ka fiiriyaa ku yidhi. Maya aniga waxaan caadi waaye, kan kan waaye, inta waaye. Hilooliya marka soo bodo, waa u malaynayo dhaa inay tan dhacayso. CK markuu qeyli wuxuu nin waa iga qaldan tahay niyo saan waaye, horena waxaasaa igu samaysay, nin waa iga qaldan tahay, kabeegi isii walaalow. Waa ninkii waa adiga meesha waa lasgalo, raggi waa laisku boboteeyo, qarta baa las dhahay. Cabdinaasirkii yaraaya kala celceliyo Cabdinaasir CK markii uu saan u qabtay, Xuseenkii xoogaa soo fafakada. Marka tabliiqii iyo CK marka ninkan iska qabto way isfeereen. Marka CK markii la celinayo intoo forarsado dhagaxu dhab soo dhahno, dhagaxu gacanta ku wataa. Marka adiga raggii waa isgaleen, qab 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 qab, waa Josea marka soo galay xanaaqsan, kala celiyo maga anaa waxaan dhahay kala celinaan dhaha, faraha ka qaad, ha kala dhargaana, ka leexo.
Waa laga dhex baxay.
Isku daayay ilaa ninkan CK ninka waxa waaye uu ku qabanayaa ninkan dhiiga ka dooyo Xuseenka. Ani ma ujeeda marka habeen waa Josega markuu xanaaqano maya Jose isaqfalo marka soo gala basoolada la bax horta. Bandejas, porque entonces vai peleando aqui. Eu não quero problema. Polícia vai levando lá caminando, vai passar lá caminando, muita polícia. Eu não quero problema, eu vai trabalhando. Maxaa isugu dagaalaysay meeshaan? Baxar ma ay geli rabtiin? Booliska wadada marooyaan. Polícia vai escutar aí, tem muita buia. Waa khaylinaysu inuu yiri. Waxaasay maqlaayaan oo dhahay. Waa liixira oo dhahay baxar ay gelinaysiin. Bariiska iga ceedeynina. Basoolada markuu soo jaray uu xanaaqay, nimankan waa kala joogsadeen oo CK ninka dhulkuu dhigay, wuxuu dhahay war haddaba ninkan qabtoo dhahay. Soomaaliya ninkan qabta. Xuseen marka wixii ku dhaco arko garaafiyii wixii meesha qaato. CK marka wuxuu qaadanaya muus ujeeda meesha mugdi mugta leergiisu hayay. CK marka adiga uu ka gambaday ninka, uu ka carar meel ku gambaday because ninkan wuxuu qaadanaya mugta maya uu ku tuuro horta. CK wuu gambaday wixii intay ka maray. Ana xataa waxaan isdhahay ninkan wax weyn uu ku tuuro because meesha baangad baangad iyo waxbaa yaaleen mugta. Markaasaa marka dambe ogaada garaafi inuu yahay. Marka adiga raggii meesha lagu kale Xuseenkii markaasaan ugu tegaba fiirshe dhiigaaba halkan darar ka dhooyo intaa dilaacday. Qosayga basooladii soo xareystay, soo xanaaqsanoo imaaday. Waxaa iri ninkan uu dhaawacan yahay iri qose Jose soo qaado dhahay. Xuseenkiyaa soo wadnay tabliiqi waa baxna. Marka sikii tiimkii kalaa u imaadeenoo meesha adiga maxaa u dagaalamaysaa oo lagu qayqayliyo, adiga meesha maxaa isku dagaasheenoo dad walaalaha tihiinoo adiga ninkiyaa wadnay Xuseenkii tabliiqa ahaa isbitaalka tagay, anaa u tarjumayay, meesha lagu soo dhadhayay, lagu soo daaweeyey, waa soo laabanay. Hoteelkiisaa geenay marka Xuseen tabliiqi. Siikeena raggaana soo canaanteen. Siikii wuxuu yidhi ninkaas wuu iga qaldan yahay walaalayaal, wixii uu iga qaatay horena wuu ii dhibaateynaya ninkan. That's why aniga aan kula dagaalay ninkan. Adiga gartiyaa la galay ninkii Xuseenkii aniyo tabliiqiyaa raalli galeen. Waxaa niyo raalli ahaa oo lacagaa iskugu darnay, waxaa lacagtan hoo daawadaadii waa waxaan. Adiga raggii hiloolihii oo sariflaha ahaa la hadalo maago war waa diiday Xuseen. Horta waa la aamusi waayey. Wuxuu yidhi may ani wuxuu yidhi ninkaas raalli kama ahaanay mana cafinayo dhah. Hadda ma isdagaalaysiin? May, anaa aqaan waxaa sameynaya, iga dhaaf. Warniyo Xuseen rusaan maaha may. Maxaan is iri show weligiis ninkaan qof ma uusan la dagaalaminba. Siikii wuu imaaday. Siikii waxaan dhahay soo wad. Ninkii u geeyey siikii u tegey, wuxuu dhahay bero inta qaado u dhiib, wuxuu dhahay hadda igu dhufo, idil.
Iga aarso.
Iga aarsoo dhahay. Wuxuu yidhi ma ka aarsanayo, birtii oo tuuray. Wuxuu dhahay walaalkii iga raali noqo, rag waa isdagaalaan waa heshiiyaan, raali noqo walaalo, dhibaatada kuu geystay ka raali noqo. Mayuu yidhi adiga anaa meeshii garta soo galay. Xuseenka wuxuu yidhi tabliiqani ani waxba kuuma qabanin, fiicanaato ana soo dhaweysay, laakiin ninkan iga hor wadoo dhahay. Anaa berberiyo berberiyo berberiyo, odaygiyaa imaaday, oday kaloo MJ a marka nala socdano, magaciis ma aqaan laakiin MJ a iska dhehayna. Odaygaa marka imaada, odaygaa garti galo, adiga gartii soomaalinima u xalino. Ninka wuxuu yidhi ninkan wuxuu yidhi waa iska cafinaa laakiin lama hadlayo, lama sheekeysanayo, afaarihiis magala asagana afaarihiisa soo gelin. Waayaha waa sidii lagu kala nabdooday. Adiga saq dhexaa la gaar waa soo baxnay, waa seexanay. Aniga iyo Qoorqoor iyo CK hal qolaa deganah, Cabdinaasir tabliiqa iyo sariiflahana qol kale degan yihiin, Xuseen iyo Hiloolaha sariiflaha tabliiq laga kala wadaa. Nin walba wixii soo diyaarsaday.
Safara loo socdaa.
Safaraa loo socdaa. Marka waxaa qaadanaysaa bahal yaroo sida jaayadda ah laakiin isbuunyo isbuunyo ah, laakiin isbuunyo weyn maaha, yaniish waaye. Kow teendha laba baa qaadanaysaa, baangadaa qaadanaysaa haddii mas iyo wax kaasoo horbaxa iskaga dhicisid. Waxaa kaloo qaadanaysaa maxaa la dhahaa daawada maska, teendhadaada ku wareejinaysa mas iskugu imaan. Kareen kaloo kaneecaana wuu jiraa, waa qaadanaya.
Qof kasba intaas intuu qaato waa.
Haa.
Dhabarka saaran.
Dhabarka saaranaysaa, boorsadadan dharkaagana ku jira waxaa kusii ridaysaa cabitaankan ii sheeg maxaa la dhahaa Red Bull iyo cabitaano kaloo energy shark Iyo energy drinks oo badan iyo biyaha caadiga iyo cuntooyin aa cuntida waxaa qaadanaysaa.
Energy drink.
Subaxiyaa soo kacnay anigii CK Qorqoor, hotelka ka soo kacnay, hotelka xeebta noogu dhawaaya rag ka kaceen. 13-kii tiimkaana waa imaadeen, tiimkii doon kale raaceen, annagana doontaana raacaynay. Markaasaan usoo istaagnaa Cabdinaasira. Marka labadii qof ba hal baangaday wataan, aniga Cabdinaasira isku tiim noqonay. Waxaan idhi teendhooyinka noo soo qaadaa eri. Anigo xanuunsanaa marka nabarku waa iga dilaac laakiin wuu i xanuunaa.
Jungle-ka xataa anoo geesgees u socdaa maraaya. Waxaan arkay Xuseenoo xagga ka soo socdo bahal baangad dhalaala isa wataba.
Yuu u wataa?
Baangad waa la khataa dee, jungle-ka lala galaa, laakiin lama soo baneeyo kartooni waxaa inta la geliyo.
Waa la qariyaa.
Boorsadaa la gartaaho markaa jungle-ka dhex maraysa gacanta lagu qataa haddii oo mas iyo wax kaasoo horbaxaan. ama geed iyo yah.
Jungle iyo ma dhow hadda. Jungle wiil lamaba galinba in doon raacdiin.
lama gelinba Xeebtaa la joogaaba. Odaxaayo sii kaga fiirsi yaa oo dhah ninka baangadoo soo wataa yiri Cabdinaasir oo u wacay. Cabdinaasir baangada too ka qaata asagana keen oo dhaha niyo baangadii la qaatay. Arrinta markay xuntaha arkay Qorqora oo waxaa rin rag saana sameynayaan. Adiga MJ-ga loo wacay, waa la imaaday. Xuseena baangada laga qaaday, CK waa laga qaaday. See camal adink maba liidiin dhiibayaa la dhahay. Anaa marka go'aan waxaa soo gaara ah Xuseen inuusan baangada gacanta ku dhigin, CK-na baangada gacanta ku dhigin, ilaa ragga xurguf ka dhexeysa waa mogta. Hadday jungle-ka isku dhex dhaawacaan yaa la qaadaa? Nin walba tabar ma haye, naftiisaa haystee. Baangadii Xuseen maadaama baangadii Tabliiq maadaama sariflaha saaxiiba yihiin, waxaa ugu dhiibnay sarifliyaa ugu dhiibnay. Haayaa dhahna niyo tabliiqan baangadan yuusan arkin.
Hadduu wax ku sameyn adaa lagu haystaa.
Haa. Waayuhu yiri waa xajinaa ninkaas, nin fiican oo ahay. Xuseenka weliba nin fiican oo ahay. Dadka xoogaa u fiicnaayeen, xoogaa shaydaana isku diray, nin xumaay ma jirin meesha. Adiga doontiyaa la galay, doon yaroo raaxaa raacnay, jaakadaa gashanay oo biyaha oo maaragtay markii la dabaalanayo jaakadahan burburan oo waa taqaanaa oo dabaasha. Jaakadiyaa gashanay, doontiyaa raacnay, waa socnay, Kogliina ka tagnay, Joosiga ismacsalaamaynay.